Ololihii ka socday magaalada Boorama ee uu ku baaqay maayarka magaalada Boorama waxaa maanta ka mid ahaa shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday ee ka soo jawaabay baaqaasi shirkadda adeega internetka ee So iyo Somcable xafiiskeega magaalada Boorama. Waxaana shirkadan oo horkacayo mas-uulka ugu sarreeya gobolkani Awdal, Maxamed Maxamed Ibraahim Maydhane, uu si rasmiya ugu wareejiyey agabka lagu hormariyo nadaafadda ee lagaga qayb qaato ololaha. Waxaana uu sheegay sida ay shirkadda uga go'an tahay in ay isku garab taagaan bulshada ay u adeegayaan wax kasta oo lagu horumarinayo. Waxaana uu yidhi:
Kulanka sharafta leh ee ah magaaladaada nadiif, amarkaasi waanu qaadanay. Saaka waxaanu ka bilownay xafiiska iyaga iyo eriyadii noo dhoweyd. Alxamdulilah, eriyadaa waa soo wada nadiifinay. Haddana waxaanu nimidnay halkii uu guddoomiyuhu isna maanta ballanta ku qaaday, oonu rabno iyadana hawsha inaanu halkaa kasii wadno, ka qayb qaadanno. Marka maanta iyadoo qabyo ayay ahayd, waxaanu dhannaa qaybtii laba hore inaanu ku wareejinno 40 bahalahan majarafadahan iyo kuwa dhulka lagu xaadhayo inaan iminka ku wareejinno haddii Ilaha yidhaahdo. Marka labaadna aanu ka qayb qaadanno. Shirkadda Somcable iyo soo gashay waxay u taagan yihiin mar walba inay u adeegaan oo ay nacamtii ka qayb qaataan guud ahaan bulshada Somaliland oo dhan, gaar ahaana degmada Boorama ka kooban yihiin. Noqon mayso wixii ugu horreeyey aanu bixinno. Insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa sidaa maanta aanu agtaagnay inaan mar walba u agtaagnaano degmada iyo maayarka iyo golaha deegaankaba. Wayna fiican tahay in wax laynoo qabto oo ay wax inoo qabtaan, innaguna aanu markaa ku adeecno oo wixii kolba la qabanayo aan bulsho ahaan ka qayb qaadan. Waxaan ku wareejinaynaa maayarka qalabka aan sidnay.
Geestiisa waxaa ka mahad celiyey agabkan uu maanta ku wareejiyey iyo weliba laba iskarogato oo ka mida gaadiidka inta badan daabula qashinka maanta ololaha lagu ururinayey ee uu ku wareejiyey mas-uulka shirkaddu, meeyarka magaalada Boorama, Maxamed Axmed Warsame. Waxaana uu sheegay:
Maanta iminkana waxaan la taagan shirkadda So iyo Somcable, wakiilkii uu qaabilsanaa gobolka Awdal. Waxaanan kala wareegaynaa qalabkii nadaafadda ay kaga qayb qaadanayeen oo ah 40 xabo iskugu jira faraley iyo majarafado. Waananu mahadnaqaynaa Soo kaalintaas ay iba furtay ee iyadoo hormuudka ka tahay inay garato inay qalabkaasi nagu wareejiso.
Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ay qaaday shirkadda So iyo Somcable ayaa noqonaysa mid ku dayasho mudan, waxaana ay noqotay shirkadda keliya haata ee sideedii uga soo baxday ololahani. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.